Xisbiga Kulmiye ayaad ahayd, sidoo kalena gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waa gudoomiyaha xisbiga. Labada tagaba weli xisbigii Kulmiye ahay, miyaa la waayay cid kaloo xilkaas buuxisay? Welina waxaa tahay wasiirkii xanaanada, sidoo kalena waxaa tahay afhayeenka xisbiga.
Miyaad weli aragtaan ma afhayeenka ku hadlay intaan wasiirka?
Laakiin meel lagaaga wareejiyey ma jirto.
Meel lagaga wareejiyey ma jirto, laakiin dee waxaa loogu yimaado, waxaa markaa ay noqoto in lagu wareejiyo, waa mar fadhi la yeeshay, markaasun bay dhacaysaa in la wareejiyo.
Wasiir.
Horta annagu qayb baanu leenahay, qaybtaanu leenahayna waa qaybta caafimaadka xoolaha. Xukuumaddu dee idaaradaheedu way badan yihiin. Wasaarad biyaa jirta, wasaarad caafimaadka dadkaabaa jirta, xoolaha baa jirta, waxaa jirta tan, maxaan ku rahdaayey, ka hortagga musiibooyinka, ka qaxootiga, wasaaradda daakhiliga, wasaaradda deegaanka, waxaasoo dhan, wasaaradda beeraha, waxaasoo dhammi waa wasaarado loogu talagalay horumarka ka sokow xilliyada ay arrimaha degdega ay yimaadaanna inay ka qayb galaan. Mid walibana wax gaara bay leedahay. Annagu waxaanu ka leenahay waa dawada iyo weliba warhelista iyo warbixinta, waayo waxaanu nahay wasaarad ballaaran oo gobollada oo dhan ka jirta. Warbixinta iyadu waxay ka mid tahay warbixinaha lagu go'aan qaato. Waanuna dhiibnay, waa maqashano in dhawaaqii abaarta oo reer uu ka baxay dowladda, xukuumadda uu ka baxay, hay-adihii u xil saarnaana ay ku dhawaaqeen. Annagu dawooyin baanu xil saaran, waanu diyaar baanu leenahay. Gobollada qaarkood ee abaarta ku soo horreysayna tiima baanu wasaaradda ka tirsan baa ku maqan, sida gobolka Awdal dhulxeebeedkiisa, weliba deegaanada xeebta laba tiim baa ku maqan oo gaadiidkoodii iyo dhakhaatiirtii iyo dawooyinkiiba ay sitaan. Waxa kalena annagu diyaar baanu nahay, waanu diyaar garoonay. Dawooyinku way noo yaalliin, gaadiidkii waanu haynaa, waanu howlgelinaynaa mar alaale marka loo baahdo in.